Tartanka xiisaha badan Euro 2024 ayaa soo gaaray heerkiisii ugu dambeeyay finalka, iyadoo xulalka Ingiriiska iyo Spain ay ciyaari doonaan kulanka madambeysta ah. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya maxaa helay kaalintii saddexaad xulalkii ku haray wareegga afardhamaadka Faransiiska iyo Holland, kuwa oo lagu reebay semifinalka ama afardhamaadka tartankan. Miyaa la ciyaari doonaa kaalinta saddexaad ee tartankan, iyadoo aan ogeyn dhacdooyinka koobka adduunka iyo tartamada kale in la ciyaaro wadamada kusoo hara afarta ama semifinalka inay ciyaaraan kaalinta saddexaad ayna u tartamaan booska saddexaad cidda usoo baxda? Goorma ayaa ugu dambeysay la ciyaaro kaalinta saddexaad sanadkan tartanka Euro? Miyaa la ciyaari doonaa booska saddexaad ee u tartami lahaayeen wadamada Faransiiska iyo xulka qaranka dalka Holland? Labada wadan ayaa ku haray wareegga afardhamaadka tartankan, iyadoo guuldarooyin kala duwan la kulmay. Labada wadan ayaana doonayay inay soo gaaraan finalka, laakiin uma suuragelin. Tartankooda ayaana soo ilaanaya kadib markay guuldarooyin kala kulmeen Spain Ingiriiska, maadaama aysan jirin booska saddexaad oo lagu kala baxi lahaa koobka qaramada Yurub. Inkastoo kooxda Didier Deschamps ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aada u hooseeya inta badan tartanka, ayaa dadaal badan ku raadisay siday ku tagi lahayd finalka. Randal Kolo Muani ayaa madax ka dhaliyay xulka Spain. Nasiib dara Faransiiska laba gool qaybtii hore ciyaarta Spain ka kala dhaliyeen Lamine Yamal iyo Olmo ayaa ka dhigtay inay gebi ahaan bay ku haraan tartanka. Netherland ayaa niyadjab ku baxday iyaguna kadib kulan ay hoggaan ku hormareen ay la yeesheen Ingiriiska. Gool uu dhaliyay Xavi Simons ayuu wiilasha Gareth Southgate ay ku bedeleen goolal kale. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay la yaab ku noqoto sheekada ah in labada xul hadda ay wada ciyaareen ciyaartii ugu dambeysay tartanka, sida koobka adduunka oo kale oo caado u ah in labada xul ee guuldaro soo gaarta semifinalka u tartamaan booska saddexaad. Tartanka qaramada Yurub oo ka duwan yahay, mana jirto cid u tartamaysa booska saddexaad. UEFA meesaan qaban u tartamida kaalinta saddexaad muddo ka badan 40 sano, waxayna ahayd markii ugu dambeysay 1980-kii marka ay kaalinta saddexaad ay ciyaareen xulalka Czechoslovakia iyo Talyaaniga. Labadaas wadan ayaan ugu dambeysay in loo tartamo booska saddexaad ee tartankan. Czechoslovakia ayaa rigooryaal 9-8 ah ku garaacday martigeliyaashii xilligaasi Talyaaniga kadib markii ciyaartu ku dhamaatay barbaro gool iyo gool ah. 1980-kii ayaan ugu dambeysay in la ciyaaro booska saddexaad tartanka Euro ayna u tartamaan wadamada kusoo haray afar dhamaadka. Faransiiskii Holland sidaa darteed wadamadooda ayay dib ugu laabanayaan iyagoo aan ciyaarayn booska saddexaad inaan u tartamaynin. Ingiriiska iyo Spain oo keliya ayaa la sugi doonaa finalka inay wada ciyaaraan. Labada wadan ee afardhamaadka ku haray ayaana gurigooda iska aadi doonaa oo boos saddexaad ama kaalin saddexaad loo tartamaya ma jireyso. Waxaana ugu dambeysay in la ciyaaro 1980-kii oo wadamada Czechoslovakia iyo Talyaaniga wada ciyaareen, Talyaanigan koobka kaalinta ama kaalinta saddexaad lagaga guuleystay xilligaasi.